Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Walaalayaal, waa maalinkii labaad ee bisha Ramadaan. Waxaan ku jirnaa 10kii maalmood oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay raxma, awaluhu raxma. Ilaahay magaciisa waa Raxmaan. Nabigeena Moxamed sal lla ly slam waa nabiyu raxma. Maalmaha aan ku jirno oo maalmihii 10ka ahaayo ayaamu raxma ahaa. Marka walaalayaal, markaan oo kale waxaa weeye in laga faa'iideysto. Waxaan arkaynaa durbadiiba inay bishii naqatay 2 maalmood, oo bishii 2 maalmood ay haddana dhaaftay durbadiiba, oo hadda wax noo haray ee maalinka labaad ay iska yaryihiin. Waxaa loo baahanya, walaalayaal, sidaasoo in la dadaalo, maxaa yeeley cumrigeennu waa maalmo tirsan. Wuxuuna Xasan Albasri raximahullaahu: "Ibni Aadam, inamaa anta ayaamun mujtamaca." Bani aadam waxaa tahay maalmo la aruuriyey. Kulamaa madaa minka yowmun, maalin haddii uu ku dhaafo, madaa bacduka, qaar adiga kaamida ayaa tegayo. Markaan oo kale inaan ka faa'iidaysano wooye. Casharkeenna diiniga ahaa ee ku saabsanaa maalinka labaad ee bisha Ramadaan intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.